Lina Daadax ninka soo qarxiyay ninkeeda ma aha. Xaaraan, xaaraan.
Waa lagaa sheekaynayaa, waa lagu falaqaynayaa, cadhadeedaan sheegaynaa, kintirka meesha uga yaalaan sheegaynaa, ninkii laandheeraha say ugu niikisaan ka sheekaynaynaa, si ay u dhuuqdanaan sheegaynaa, waa caadi.
Hawiye waa fool xuntihiin, waa madowdihiin. Ninka ee leedahay Kaaraan buu ka imaaday ee guus dheecaan leh oo hoosteeda laga bixiyey ee fashanka ee cudurrada ay qabtay intuu kasoo siibuu dhahay nacalaa dhalay tan dunida inay sii joogto iyadoo caafimaad qabto ma fiicne, afka uu geli kaala hoo dhuuqaa la dhahay macaan waaye. Waxay daldalayso waa raggaa ku yar meesha fahma shaxda, dumarkaa ku badan reeshii Isxaaq.
Naa hadda ma soo naaxine, dumarnimaa naagta ugu xishoonay oo waxaan isdhehaynay nin Soomaaliya la joogtaay yuu ku farxi, yuu ka tegin gabadha aroos waa nolosheeda mar dhow ay shidatay, ha raaxaysatay dhaaf. Annagoo wax walba u jeednaa dhagaha iska tirnay. Liina Daadax ninka soo qarxiyay ninkeeda ma aha. Nimanka Isaaqna wax ma soo qarxiyaan. Nin Isaaq wax kasta ha sameeya, naag asaga qaba xalaashiisa ah ma soo qarxinaayo. Reer Xamar waa isnaqaana anaga dhexdeena saqajaanimadaas anaga isku naqaan, kaamira lis dawada iyo siil kaamira lagu duubaayo iyo waa isnaqaanaa. Lina Daadax ninka soo qarxiyay ninkeeda ma aha. Xaaraan, xaaraan. Iyo dhuuqna ma dhahayo, luuqadana waa maqloosii macaan waayada iyo dhahoosii adduunka. Afreer Xamar hataa iska raadinaysaa iyo indha cadaas afreer Xamar hataa inaa ku hadasho hataa ma taqaano. Anyways, anagoo waxaas oo dhan ujeedno aan indhaha iska daboolno, dumarnimo u aamusnay. Laakiin marka dambe waxaa ogaan inay dulmiile tahay oo dumarkii TikTok ku jir dhan ee soo wada rafte aan aragnay. Haa, waa la sheeg sheega balaqa kala laada, idin waa la sheegan ayaa balaqa iska gaaban daadaxey balaqa kaa laadlaado. Walaalay macaane, iska kala yaree, jab iska gooy. Waddanaa joogtaa oo maxaa la horumaray, iga jara ku dhe, iga gaabiya ku dhe, meelow ka imaado balaqaas. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Naa haddaa la falanqeynayaa because inay dulmiile tahay naagta la ogaaday inay gabdhihii Soomaaliyeed oo TikTok ku jiray, kuwii hooyooyinka ahaa, inay wada dulmisaba aragna. Walaal, anaga cid ma dulmino. Waxaan aragnana sometimes waa ka jaakirnaa, waan ka jaakira naagtaas. Ani waxaa is dhahay hadday nolosheeda shidatay duniya ka dhac. Laakiin waxaa ogaaday meel walba yub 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 iyadaa dhex taagan. Haa, la falanqeynaa marka naagta hadda videoyaasha marka arka naagta ogaada inay dulmiiley tahay, marka waa la tusaaya markeeda ha adkeysato walaal. Ha, ani waxaas dhan waa arkay naagta ugu horreysa videogeeda loo soo dira ana ahaa.
Naayaa, qolalka idiin furan TikTokan imise qol baa fura mataqaana? Reer waqooyi baa u badan, reerka Isaaq baa u badan. Ummadda Soomaaliyeed baa falaqaysiin. Istaahil imise biloodaa falaqaynaysay mataqaaniin? Istaahil imise bilood waa naag laandheera oo Abgaal eh, ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay daawanaysay, saa u daawan. Imise weli ma aragti Soomaali koonfureed iska daayay qof Abgaal intuu kuu yimid ma falaqayn karta ku dhahayo? Laandheernimada iyo gobonnimada laguu sheegayo waa taa. Adigu laakiin jiir haan ku kora baa tahay oo Oromo waxaan ahayn aana arkin, Soomaali kale ma aragtid. Waa lagu falaqaynaa, waa lagu caynaa, waa xamilaysaa, bajuuna ma dhihi kartid. Waxaa soo diri kartaa ciraa soo diri kartaa odayaashii waalwaalla haddaa soo dirta xataa wax kama bedeli kartid. Maxaa qaldan? Maxay tahay reerkan dabka wada gaarayo? Reerkan aan hadalka xamili karin oo dabka wada gaarayo, reerka ma shan qof baa? Maxay tahay nalagama sheekeyn karo? Walaalayaal naqariya, walaalayaal at least xataa waxaa la suubiyaa fuusto kala intii lasoo galaangeliyo baa fuustooyinkiina la shitaa. TikTok yaa idinka qolol badan, fuustooyin kalaa la kiciyaaba, sheekadan dhan baa la demiyaa, laakiin nalagama sheekayn karo walaala, ma jirayso. Waa lagaa sheekaynayaa, waa lagu falaqaynayaa, cadhadeedaan sheegaynaa, kintirka meesha uga yaalaan sheegaynaa, ninkii laandheeraha say ugu niikisaan ka sheekaynaynaa, si ay u dhuuqdanaan sheegaynaa, waa caadi. Maxay tahay dadka reer gobolka maxaa la xanaaqaysiin? Hal ere markaa tagaa Telegram, yes, naag raaxaysataa Telegram gasho, laakiin gabadhan fuustada u eg fiiri, naagtay nooga sheekeynaya waa naag 500 oo kiilo eh, dhabar jaranjaro leh, dhabarkeediibaa jaranjaro eh, calooshiibaa dheereed. Xitaa quruxda lagu ma naagtaa cayilan? Maxaa kaa qaldan walaalo? Way cayilanta naagta, waa faad. Naag dhabar jaranjaro kale anaka noo xayeysiinaysaa, siilkeeda baaradahan ka sheekeyna. War ka sheekeeya dadkan jiirta haanta ku koray, anaka uma joojinayne. Maxaa qaldan?
Ka fogow, ka fogow, ka fogow. Odoqooda qoob soo galay. Yaa igu haystay, yaa igu haysta. Ka fogow.
Xafladii ma ka soo fogaata adi qooja? Xafladii ma soo dhamaysa?
Xafladda waa soo dhamay, xala waa daalanaaba. Ka fogow.
Hadda marka ruqaansa marka sii daa.
Waaya, midaa wuxuu yidhi mataqaanaa, cunug yaraa inta darooga ka dharga wuxuu yidhi.
Aabbahay hooyaday meeqa sano wasaya wur hal maraa hooyadiis la wasay.
War Cumar, adi ayadoo wasmo la sheekeynayaa lagugu duubin madaxow.
Si toos ka fogow, ka fogow, ka fogow, ka fogow.
Kaali kaamirada.
Waaya, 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 kowdhe.
Ay saaxibay.
Nin cunug yaraa inta darooga ka soo dhargay oo islaan ayeeyadiisoo banaanka aabiis jiifiyo oo aaryada loo dhigay oo inta iska arka wuxuu tagay qofkan waaba ka dhargaaba si toos. Adiga muhiim odagaa ugu yimiday, waa la dagaalay oo adeeraha soo dhex galay. Cunuga guri ku dhaafale naclaa kugu oli waaye. Waa diiday odagii, cunugan gurigayga ma soo galaya u dhaha. Mar dambe cunug wuxuu yidhi, adeeryaalow, hal mar hadalkii ogolaada. War naga aamus, war naga aamus, loo lahaa layidhi hadal. Wuxuu dhahaa, aabbay meeqa sano hooyadii wasaye, hal maraa hooyadiis la wasaysaan ma u ooye. Horta nimayaw waqooyey, hal mara video laydinka keenay masaara u ooyde si toos. Meeqa sanaa Telegram nagu sheegayseen? Meeqa sanaa cuuxaa nagu sheegayseen? Meeqa sanaana daba socoteen? Meeqa sano? Si toos kowdhe hal maraa laydinka keenay, laakiin waxaa laydinka keenay alaab x x x si toos dirty job caadi aan ahayn, dirty films. Marka waxaa idin sheegaa aan laba u kala qaybsho, qaybta Isaaqaya, qaybta aan ka dhigo gabadha. Horta gabadhu waa naag, in aan qofka bini aadanka qalad ka gala ma rabo. Gabadhaas waa gabar dumar ugu sarraysa, wallaahi inaanan been kuu sheegayn. Madaxay bixinay, waa ku nikinay si toosaniyo. Waa qof xariifada, waa qof shaqada taqaana. Markeeda kaleeto waxa ka duubay qof taqaana ma leh. Laba lugood iyo hal gacan wax ka badan oo la arkaa ma leh. Ma mid malawaaniyaha, ma mid kaleeto oo Isaaq ahaa, ma odaga soo hergalay oo hadda guriga soo galaa, qof taqaana ma leh. Ma Afghanistan, ma dhaqaan annaga. Laakiin wax laga arkaayo qofkaas shaqada la qabanayo lama arko ayada keliya gabadha, laakiin all body waa la arkaa. Waxaan u sheegaa ummadda, waa gabar bodygeedu wada isku kala raya. Waxaan aragnay naag wejiga ka qurxan, hoosna buluug ka ah, si toosa buluug madow dhaaftay kawdhe. Ayadu waa isku kalar, waa gabar qurux badan si toos. Gabadhan waxaan qabaa cilmi ha laga barto. Hadda haddii aad dhahdo gurigaaga aad geysato oo aad tiraahdo gabadha la soo qarxiya, ma arag maxay tahay gabadha la soo qarxiya sheegayso, arag arag videogan aad tiraahdo, si toos waxay ku leedahay ilmaha jiifi, ilmaha jiifi, ilmaha jiifi, si toos. Tan waxbaan ka barana, wallaahi waxbaan ka barana. Wixii horeto waxay ahayd marayga saar oog iyo ba, laakiin tan dhala dhala dhashay, adduunyo taqaana, shaqada taqaana. Qofkaanu qofkay wax la samaynayso horey wax ula samaysa. Horta taas waa wax cad. Waa naqaanaa gacanta cusub iyo gacantaan cusbayn. Waa shaqo hore oo hore usoo jirtaba waa tan, ama mid cusub ha ahaato ama mid hadda yimid ha ahaato. Gacantaanu waa gacan hore, waxyaaba bashtaanu hore u jirta si toosaniyo. Waxaan idiin sheegaa, laakiin waa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, tan oo kale waa 100 halaadoo geela laga bixiyaa.
Marka adiga boqolaa u quurta, annagaa dooli ka bixinaynayso. Dhillo wax faa'iido ma leh, wax loo laga bixi kara ma lahane. Naagtaas way dhimata, hadda inay god la geeyo keliya u hartay. Sug, geel iyo waxa ku saadeen gabdho ka sharaf badanaa la siinaa.
Awrarta, laakiin xarfaanay $30,000 bixin alla siiyo.
Okay, soo shaqayso. Marka maalinkaa dhille inaad 30,000 ka bixiso diyaar u noqoto, annagana diyaar anaa waa kugu garab istaagaynaa. Niyow, adiga meel xun ma kaxiraysid no. Meesha waxaa leedahay naagta sharaf ay leedahay iyo kanay leedahay. Meeshaan dadka Isaaqa ee wax falanqaynayo ee soo qabsanayo habrahaas maadhaadi.
Isaaqa waa u sheega, waxaan dhahay hal mar laydin soo qarxiya masaana u ooyeysin si toos.
Annaga hadda si fiican adag ula hadlaynay.
Maya, hadda muudka ka gal, Muudka ka gal.
Laakiin gabadha miskiinta ka xisho.
War wax laga xishoonayo ma lahan. Xishood haddaa rabna masaajidka iyo gurigeena joogi lahayn. Habar dhilla ah oo social media siilkeeda la keena, brother, annaga uma joojinayne.
Qoojo Muudka gal dee, Qoojo muudka gal saaxib.
Isug, isug Qooja, hal mar sug inaadeer. Horta dhibaatada taalana waxay tahay dadka Soomaaliyeed iyo dadka aniga aan ka dhashay ma bartaan. Dadkan meesha idiin soo fuulaayo Habar muqayilada oo u fadhiisato saaka ilaa hadda fadhiso aa rabtaa inaad dhegaysataan. Maa dhahdaan fadhiga aa fadhisid, kastuumadaada inta siibtid noo soo sawir, bal aa aragtaan waxa dheecaan hoosteeda ka socdo. Qofta qofaa u hiilina idin dhehayso waa qof ayada u baahan isbitaal inay nacallaa nacaladii ku dhasho ku yaalay. Waa waxay ku leedahay Telegramka. Telegram xataa adiga kuuma quurno, dadkaa caadi ugu direynaa intay soo raadi lahaayeen, ayagaan fadhigooda ugu geenaynaa. In alaale intii rabto kii aanan haynin xataa gurigiisaan ugu keenayna. Annagaa muuqaalku waa usoo download garaynaynaa, memory a loogu soo shubaa, loo geynaa. Waxba kama bedeli kartid, waayo naag xun oo dhilo ah waxa wiye waa fool xuntihiin, waa madowdihiin. Ninka ee leedahay Kaaraan buu ka imaaday ee guus dheecaan leh oo hoosteeda laga bixiyey ee fashanka ee cudurrada ay qabtay intuu kasoo siibuu dhahay nacalaa dhalay tan dunida inay sii joogto iyadoo caafimaad qabto ma fiicne, afka uu geli kaalahoo dhuuqaa la dhahay macaan waaye. Waxay daldalayso waa Hawiye futa madow, waa reer koonfureed, waa naagaha ayagoo la qabo intay noo soo dhuuntaan siilkooda noo keeno inay aakhiradeena ku dheelaan. Nacalaa nacalada idin dhasho ku yaal. Ha hoog iyo halaag iyo wax kasta oo xun waxay jecel yihiin inay difaacaan. Hadda haddaa dhahdid gaalaan aan keenayaa, waxay ku leeyihin noo soo aruuri. Raggaa ku yar meesha fahma shaxda, dumarkaa ku badan reeshii Isxaaq. Waxaa hadlaayo meelaha ka qaylinaayo habra waayo, u fiirso. Waxaan habar ahayn wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaysan qaylinaynin. Sharbuutooyinee ka hadle kuwo international oo ilaa madaxda laga kireeyo, kirishbooyada laga kireeyo, caseerayaasha laga kireeyo, la yaqaano caan oo malaayiin ku xiran tahay inta idiin joogo. Kor nadiif ah iyo dad baa wasaq ah ka hadlaysa. Qadar Qaran lugaheeda iyo jirkeeda soo fiiriyo, kadib dad wax ka sheeg. Adiga hoostaada fiiri, hoostaan u ekaatay in biyo karkaraayo lagu shubay ee 17da kalar kaa kala noqotay. Nacaladii ku dhasho wase, orod bax iska soo nadiifi. Dhillo waaye, annagaa hadda kuu sheegayno. Hooyadeed baa la wasaa, ayadaa la wasaa, adaa lagu wasaa, waxna ma ka bedeli karta. Waa ku caynaynaa, waxaa rabnaa waana ku soo qarxinaynaa. Maaha qaraxaaba roomba adiga shaleemaankaa furaynaa caadi ah dadka loogu shido, caruuraha siigada baranaya lagu siiga baraya. Ballan Ilaahay waaye, habartii lasoo qarxiyo soo ooyo. Idinka waxaa rabtiin dardara caytama, waayo idinka afka lee waaye, dad ficil leh ma tihiin, wax iskama dhici kartaan. Haddii niila caayo waa qanuudaysaan, qalbadaa idin jabayso. Dad yaroo masaakiinahoo ummadda Soomaaliyeed ee u turto oo meel degan inay noo sheekeeyaan horta yaan laga ogolaanin. Dadaa idinka madax u tihiin, u talisaan, weligood loo soo tali jiray. Ummadda Soomaaliyeed tacadiga ee u geyso waa qalbiga wuxuu la jaban yahay. Cunuga hadda kadib dhasho xataa wuxuu qalbadiisa ku degan tahay in qofka reer koonfureedka ah uu cadow ku yaho beri dilaayo. Horta aamina dadaa idinka.